Walaalayaal, dadka Ilaahay guryihiisa soo camira ee Ilaahay masaajidadiisa soo buuxiya, iyagoo khayr iyo taaco iyo salaad iyo cibaado ku camiraya, acadda Allaahu lahum nusulan fi ljanna. Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannada ayuu maqaam iyo boos iyo meel ay degaan oo lagu marti qaado Allah tabaaraka wa tacaala ugu diyaarinaya. Waxaa nabigeenna ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiiska Abi Hurayra radia allaahu tacaala canhu wa ardaah uu nebiga ka warinaayo, waxau rasuulku yidhi salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh: man ghadaa ila almasjidi waraax acadda allaahu lahu nuzulan fi ljanna kulamaa ghadaa aw raax. Waxau rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: qofka masaajidka ku kallaha ama u galab carraaba ee subixii iyo gelinka dambaba ku noqnoqda, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu diyaarinayaa jannada meel lagu marti qaado iyo hoy markaasi uu ku raaxaysto. Nebigeennaa sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, dadka Ilaahay guryihiisa camira ee salaadaha iyo dikriga iyo qur'aan akhriska iyo daacaadka ku camira ee ku soo noqnoqda waa dad Ilaahay tabaaraka wa tacaala soo booqanaya, waa zuwaarullaahi tabaaraka wa tacaala, waa dad Ilaahay tabaaraka wa tacaala u booqasho imanaya oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala soo booqanaya. Waxaa nebigeenna ka sugan salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh xadiiska uu warinaya Salmaan Al-Faarisi radia allaahu tacaala canhu wa ardaah, waxau rasuulku yidhi salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh: man tawada'a fii beytih faaxsana alwuduu huma ata almasjid fahuwa zaa'iru Allah, waxaqun cala almazuuri an yukrima azaa'ir. Qofka gurigiisa ka soo weyse qaata, qofka gurigiisa ka soo weyse qaata ee weysada soo hagaajiya, xagga masaajidka u soo kici tima, masaajidka soo gala ee yimaada, qofkaasi waa qof Ilaahay tabaaraka wa tacaala soo booqday. Cidda la soo booqday Allah weeye tabaaraka wa tacaala. Waxaa xaq ku ah buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam cidda la soo booqday cidda booqashada samaysay inay karaamayso oo markaasi ay maamuusto. Waxaynu naqaanaa walaalayaal, markaynu siyaaraad qaadno iyo booqashooyin ee ehelkeenna iyo asxaabteenna iyo aqribadeenna aynu booqanno, qofkaasi la soo booqday ee martida loo yahay inuu markaasi dadkaasi sooro oo uu karaameeyo oo uu sharfo, uu qadariyo, meel wanaagsanna uu fadhiisiiyo, wax wanaagsanna markaasi uu soo hordhigo. Bal waxaad ka warantaa adigoo Ilaahay soo booqday, Melikulmuluuk, kadibna Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku martigeliyey, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku maamuusay. Mar kastood Ilaahay gurigiisa timaaddo, Ilaahay baad soo booqatay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ku sharfayaa, wuu ku karaamaynayaa oo wuu ku maamuusayaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, guryaha Ilaahayaynu ku noqnoqonno innagoo ku camirayna khayr iyo dikri iyo taacaat. Walaalayaal, dadka guryaha Ilaahay camira ee masaajidada khayrka iyo taacaadka ku buuxiya, waxaa u sugnaaday maalinka qiyaame, maalinka markaasi dhibka badan ee mugdiga faraha badani uu jiro, nuur iyo iftiin ay jidka siraad kaga gudbayaan iyo dulumaadka iyo mugdiyada maalinka qiyaame yaalla. Waxaa nebigeenna ka sugan salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh xadiiska Imaamu Tirmidi uu soo saaray, Buraydata Alaslamiyi radia allaahu tacaala canhu wa ardaah, saxaabigaasina uu warinaayo, waxau rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: bashir ilmashaa'iina fi dulam, bashir ilmashaa'iina fi aldulami ila almasaajid binnuuri taami yowma alqiyaama. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaad ugu bushaaraysaa dadka xilliga madow masaajidada u soo guureeya, waa xilliyada daakiraadda iyo salaada subax.
Dadka intay hurdadii raaxadii ka soo kacaan, mugdiga iyo dulumaadka soo dhex mara ee Ilaahay guryihiisa yimaada, iyagoo ku gudanaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala taacaadkiisa iyo waajibaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala u saaray, waxaad ugu bushaaraysaa nuur dhammaystiran maalinka qiyaame. Waa maalinaynu u baahannay, walaalayaal, jidka siraad ee dushiisu mugdiga ay tahay inaynu ka gudubno. Waa maalinkaynu u baahannahay. Waxaynu kaga gudbaynaa nuurka maanta halkan aynu ka qaadanayno ee guriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu ku dhex diyaarsanayno. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, guryaha Ilaahay iyo masaajidda aynu u soo guurayno xilliyada markaasi mugdigu uu jiro ee daakiraadda leh, ee xilliga salaada subax leh iyo habeenkii saqda dhexaba, haddii aynu awoodno inaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu dhex cibaadaysanno. Walaalayaal, dadka masaajidda Ilaahay camira ee masaajidada khayrka iyo taacaadka iyo dikriga iyo cibaadada iyo qur'aan akhriska ku camira, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ku farxaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala raalli buu ka noqdaa. Maxaa ka qurux badan oo ka wanaagsan inuu kugu farxo Rabbulcizati waljalaal? Maxaa ka qurux badan oo ka wanaagsan Rabbulcizati waljalaal inuu raalli kaa noqdo? Maxaa ka wanaagsan? Soo dhammaanteen ma jeclin oo ma doonayno Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu raalli inaga noqdo? Waxaa nebigeenna ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiiska uu warinaya Abi Hurayra, qaala annabiyu calayhi asalaatu wasalaam: maa min cabdin yuutanu almasaajida lilsalaati waaldikr ilaa tabashbasha Allahu bih min xiina yakhruju min beytih ila an yadkhula almasjid, kama tabashbasha ahlu alghaa'ibi bighaa'ibihim idaa qadima calayhim. Waxau nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma jiro addoon guryaha Ilaahay iyo masaajidda u dhex fadhiista oo ku camira salaad iyo dikri iyo xus Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ku farxaa, laga soo bilaabo markuu ka soo baxay gurigiisa ilaa masaajidka wuu soo gelaayo, sida dadku ay ugu farxaan qofka muddo ka maqnaa ee markaasi u yimi ee ay jeclaayeen, sida imaanshiyihiisa ay markaasi ugu farxaan, sidaasoo kaleu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu farxaa. Walaalayaal, dadka masaajidda Ilaahay camira, guryaha Ilaahay dadka cibaadaadka iyo salaadaha iyo dikriga iyo qur'aan akhriska ku camira, Ilaahay tabaaraka wa tacaala malaa'igtiisa ayaa la fadhiisataa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala malaa'igtiisa ayaa tabta addoonkaasi haddii uu maqnaado. Haddii uu xanuunsadana malaa'igtaa guryaha ku booqata. Haddii addoonkaa dhibaata ay la soo daristana, malaa'igta Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa u kaalmaysa. Waxaa nebigeenna ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiiska uu warinaya Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaah, qaala annabiyu calayhi asalaatu wasalaam: ina lilmasaajidi awtaada, almalaa'ikatu julasaa'uhum, in gaabuu yaftaqiduunahum, wain mariduu caaduuhum, wain kaanuu fii xaajatin acaanuuhum. Waxau nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: masaajidada waxaa ahaaday awtaada, tiirar, bimacnaa waxaa ku yaalla tiirar masaajidda. Tiirarkaasi waxaa ku tiirsada addoommo Ilaahay masaajiddiisa soo camira oo ku dhex cibaadaysta oo qur'aan ku akhrista. Haddii addoommahaasi ay maqnaadaan, malaa'igtii baa tabta, markaasay raadiyaan. Haddii ay xanuunsadaanna way soo booqdaan. Haddii xaaje ay yeeshaan ama kurba ay qabatana, malaa'igtii baa u kaalmaysa, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka wanaagsan, walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala malaa'igtiisii inay ku tabto? Maxaa ka wanaagsan Malaa'igta Ilaahay inay ku soo booqdaan, malaa'igta Ilaahay inay ku soo booqdaan oo gurigaaga ay kuugu yimaadaan, maalintay kurba ku haysa amaad xaajo leedahayna ay ku garab istaagaan oo markaasi ay kuu kaalmeeyaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, nusuusta aynu tilmaamnay iyo nusuus iyo adilo kaloo aad u fara badan ayaa waxay ku soo arooreen guryaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo fadliga ay leeyihiin, iyo dadka guryaha Ilaahay soo camira iyaguna qiimaha iyo fadliga markaasi ay leeyihiin.